Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu kusoo qaadi doonaa guud ahaanba arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka taagan gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland. Waxaanan soo dhoweynaynaa, aanan ku faraxsanay inuu barnaamijka maanta nagala qayb qaadanayo madaxweynaha Awdal State of Somalia, Professor Cabdisamed Nageye. Cabdisamed, marka hore soo dhowow.
Faysal, waan dhowahay, waanad mahadsantihiin.
Hagaag, in muddo ah tan iyo safaradii aad ku kala bixinayseen dalka Jabuuti iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Cabdisamedow, dadku way iskiin weydiinayaan Awdal State halkay ku dambaysay ayaa la leeyahay. Bal marka hore soo dhowow.
Horta waan soo dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halka kan waxaa ka salaamaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdal gaar ahaan. Markaa waan dhownahay. Su-aashaadi weydiisay haddaad leedahay halkay ku dambaysay Awdal State, dee Awdal State waa tan ku hor joogtay hadlaysa, laakiin micnihii ujeeddadaadu waxa weeye howlaheedii halkay marayaan, maxay tareen, maxay qabteen, maxay ummadda ku soo kordhiyeen. Awdal State waxa weeyaan, Faysalow, waxay hadda shaqaynaysay muddo dhowr iyo toban sanaa. Mashkeladaha, waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid a ummaddaasi reer Awdal organization ama urur walbay samaystaanba, waxaad moodaa in uu runtii uu dhibaatooyin badan la kulmo. Mid waxaa jiraysa xagga Etoobiya, horyaal la odhan jiray, hawaday ka baxday markii uu qoladii Mangistu beddeshay ay timid, waxba may meeshii kamay soo kordhin. Ummaddaasina iminka Jigjiga halkay ka taagan yihiin waad ognahay. Wax haddii ururkaa la hagaajin lahaana wax badan ba hadda sidan amuuruhu ma ahaadeen dhinacaasi Jigjiga iyo dhinaca Etoobiya. Waxa weeye waxaa jirtay markii la soo gelayey dhulka ee ciidankii Mangistu iyo SNMtu soo gelayeen, iyadana waxaa la sameeyey horteed mid la yidhaahdo SDA. SDA dii intaanay meelba gaadhin, waxa weeye mid kalaa lagaag sameeyey. Markii dambena labadii mid tii dambe xagga iyo Etoobiya, oo markii hore waxay ku xidhnayd Etoobiya iyo SNMta hoosta kaga xidhnayd, way iska soo raacday, waxay la soo gashay. Kuwii kalena hawaday ka baxeen, way iska niyad jabeen ee iyaguna daantii kale. Hadda waxa weeye Awdal State iyadani waxa weeye horta hadday tahay xafiisyada Ingiriiska, weliba khaarijiyadda iyo meel walba waan gaadhsiinay. Waxaan ku dadaalay inaan Somalilandta la ictiraafin, meel walba waan u qornay. European Unionka markii dadka la googooye la laayey waa ku mudaharaadnay, dokumentiyadii baan geynay. Safaaradu kasta oo caalamka intooda badan waa warqadaa u qornay. Waxaa intaba waxa weeye anigaa berigaa dee nin dhalinyar ahaayoo active ahayoo wada qorayey. Hadday noqoto tu, maxaan ku idhaahdaa, hadday noqoto tu Turki, hadday noqoto tu Shiine, hadday noqoto tu Qatar, hadday noqoto State Departmentka Maraykanka, hadday noqoto khaarijiyadda Maraykanka, hadday noqoto khaarijiyadda Ingiriiska, hadday noqoto everywhere, Ethiopia, everywhere waa u qornay. Sababta aan ugu qorayna waxa weeye inaan maapka ku muujino wax Awdal State la yidhaha inay jirto, gobolkaasina gobol nool oo ummad leh inuu yahay. Marka maanaan yaraysan, laakiin dee waxaa jirta mashruuc isku xidhan oo dowladana wataan, oo hadday aad yar moodo in loo diyaariyey ummadda reer Awdal inaanay dhaqaaqin. Hadday tahay xataa haddaad dowladda Xamar, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya iyo SNMta Hargeysa haysataaba, waxaasoo dhani waxa weeye cid daacadkii ma jirto in ummadda reer Awdal ay lugaha isku taagaan.
Iyagaana runtii la sugayaa. Haddaan annagu lugaha isku taagi lahayn, isku taagguna waxa weeye haddaan sida Soomaalida yeeli lahayn, Soomaaliduna sidaa yeesho waa la yaqaanaayo. Dee meesha ay degan tahay way calaamadaysataa, xoog bay ku calaamadaysataa, maaha dadka kale ma daba joogto. Haddaan taa samayn lahayn, way ku khasbanaan lahaayeen dowladaha aan sheegayna. Laakiin
Cabdisamad, raalli aan kaa dhex galo. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, muddo 12 sano ayaad kaga dhawaajisay inaad madaxweynaha Awdal State of Somalia aad ahayd, juhdi fara badan iyo waqti fara badan iyo maal badan na aad gelisay oo xooggaagiiba intiisii badneed oo kusoo dhammaaday. Ogaantaa marnaba bulshada reer Awdal ee aad adigu madaxweynaha Awdal State aad u tahay ma isugu yeedhay si ay doorashooyin u qabtaan? Haddii adiga ana mar kale lagu dooranayana lagu doorto, haddii kalena qof adiga kaaga firfircoon oo dhalinyaro ah meesha la keeno si hay midho dhal u noqoto.
Horta su-aashaasi waa su-aal in badan lay weydiiyo, Faysalo, waana fiican tahay. Waxa weeye, markii lay dooranayay halkan London baa laygu doortay. Gadabursi isku yimid oo badan oo boqolaal ku dhow bay ahaayeen. Waxa weeye, hal shay baanan u sheegay. Waxaan ku yidhi anigu xorayn weliba dagaal ku jirta. Markaan dad badan baa yaa madaxnimada rabay, nin walba waxbuu sheegay. Intii aan sheegay intaabay ahayd. Anigu waxaan ku yidhi anigu xorayn mooyaane wax kala meeshan uma iman, weliba xoog laydinku xoreeyo. Way ugu doorteen taa. Ujeeddadu waxa weeye xorayn, waxaana weeye xorayn in ummadda reer Awdal ay dekedeeda, dhulkeeda, cashuurteeda, maamulkeeda, wax kastayna iyadu runtii ay la wareegto, aanay cid u daba fadhiisan. Hadday alaab rabto aanay Barbara tegin, ay Lughayo tegto. Hadday diyaarad rabto ay Boorama toos ku soo degto. Hadday maamul rabto iyadu ismaamusho. Taa weeyi. Taasina waxay u baahan tahay intii aan juhdi gelinay in ka badan. Juhdiguna wuxuu u baahan yahay in dad badani ay geliyaan. Waxa weeye, dadka rumaysan fikirka ee rumaysan in xoog lagu keeno ayaa yaraa, ilaa haddana yar. Marka dee goorta ay midhaha dhalin doonto waxaan filayaa in loo sabri uun, in la wadi oon laga hadhayn, loona sabri doono bay ila tahay.
Waayo, haddaan dib ugu noqdo su-aashii ahayd inaad bulshada reer Awdal usoo bandhigtay in hoggaankan dardar cusub la geliyo, isla markaana haddii uu jiro Cabdisamed qof uga fudud ama uga da'yar ama uga dhalinyarsan in booska lagu bedelo, si aad u aragtaa?
Waxa weeye, horta markii doorashadii halkan markay ka dhacday lay doortay, waxay ahayd in sanad keliya bay ahayd inaan madaxweyne u ahaado, dabadeedna laysku soo noqdo. Intaanay sanadkiiba gaadhin, waxyaabaha dadkeenna waaniga kuli ururadeennu u midho dhali laayihiin waxa weeye midiiba mid baa laga ag sameeyaa, markaa lamaba sugo. Laymaba sugine, waxaa layga ag sameeyey halgankii war. Markaan idhi doorashadii u kaalayana, waxaa laygu yidhi doorasho looma baahnee, halganka soo raac.
Waa gartay.
Ku yidhi niyow halgankaasi bal idinku wadoo Awdal State sii wadaya. Faysalow, cid iigu soo noqota oo tidhaahda doorashaan rabnaa, cid inqilaab samaysa mooyaane, cid igu soo noqota maarag. Kaa waxaa ka dambeeyey dhowr iyo labaatankii ilanay la socday lafteedu ilaa Maraykan joogay. Mar keliyunbaa waxay yidhaahdeen meesha hawada inaad ka baxdo oo wariyaad igu beddelaysaa ma hayaan, laakiin waa in la baabi'iyaa oo kale wax u eg. Waxaan ku ma baabi'inaya, waan haynayaa. Waa hadda waa inqilaabkii labaad ee ogow.
Waa gartay.
La sii socdo, inqilaabkii saddexaad wuxuu noqday in kuwo kale la sameeyo, kuwo la sameeyo Awdal Media, kuwo la sameeyo maxaan ku ABC, Awdal People's Council, so many kuwo far Awdal State lafteeda oo Canada ah oo badan oo dugsiya ka. Marka inqilaab mooyaane cid tidhaahda wixii war waxayagii waanu kuu imanaynaa, waxayagii ninkaaga fara dhuudhuuban baan u baahannahay, ma arag. Mar aniguna cidlo kuma tuuri karo, oo waxaan arkayaa ummadda waxa keliya ee badbaadin kara inay tahay. Hadda waynaga og sidii labadii SDA la sameeyey, iminkana inay laba Awdal State jiraan, midna Awdal State of Somalia, midna movement.
Aad iyo Waynu u imanaynaa ta hadda taagan ee Awdal State Movement iyo laftigooda khilaaf kale oo soo kala dhex galay, oo hogaamiye ku-xigeenkii Awdal State Movement au dhowaan isaguna warbaahinta au la hadlay, isla markaana au eedayn fara badan u jeediyey guddoomiyaha Cali Baxar. Maxaad kala socotaa, seed se u aragtaa laftigaagu Awdal State Movementigii dhowaantan Canada iyagana lagaga dhawaaqay?
Wallaahi Faysalo, waxaan ka xishooday inaan aad miidiyaha u galo oo aan waxaan sidhi barnaamijkaad gaari kar weyda bille gaadha iyagu iska aamus bille. Adigu waxaan eg waxa anigu aan ogahay ee maskaxdaydu ay arkayso. Anu waxaan arkayaa SDA dii 1990gii tii labaadee laga ag sameeyey inay tanna tahay. Waxaan arkayaa ciddii berigaa Gadabuursiga ku dhaci jirtay inay beesha dhaxa ahayd iyo wax la socda, waddamo la socda. Iminkana inaan arkaya Itoobiyana inay dan leedahay beesha dhexan. Marka ayaa maxaa la rabaa? In la rabo Awdal Statean Cabdisamed rabo in lagu dagaal galo, in dagaalkan la hakiyo. Anigu hasaanu arkay, laakiin waa inaan afkayga xidho oo aan dadku ha arkaan u daayo. Maantase maxaa muuqata? Hogaamiye ku-xigeenkii hogaamiyihiile waa wixii anigu aan sheegayen ka shakisnaa ee ahayd in laga soo diray xagga Hargeysaad oo qolana ay Kulmiye tahay, qolana ay tahay, maxaanku idhaahdaa, Waddani. Tii aan anigu sheegayay ayaan hadda arkaya, laakiin maalmihii hore ma sheegayn. Waxaan lahaa bille benefit of the doubt si dadkan adigu bille iyagu waxaad qaban weydayba qabte oo ma garatay. Laakiin anoo og inaanay qabanayn, anoo og barnaamijkoodu wuxuu yahay, haddana waxaan sidii Gadabuursiga ha dhex qaadin, hana kadeedin, iyagaa arki doona. De haddii la hadday Awdal State ha sii daynin, waayo had iyo jeer markaan wada hadallo waxay odhan jireen nagu soo biiro, taada iska tur. Waxaan u arkaya shirqool ah tan un in la baabi'inayo. Anyway, way ishayaan, ha ishayaan. Haddii ay daacad ka yihiin way kala bixi doonaan, way isku noqon doonaan, way hagaagi doonaan, waa hadday daacad yihiin. Haddii kalena weligood isku noqon maayaan, waayo qoloba mashruuc bay lahayd. Mashruucii in dagaal Awdal State aanay dagaal qaadin buu mashruuc u ahaa. Mashruuciina waxaan filayaa inay ku guulaysteen oo annagan hakarnay ee waxba qaban weynay, ma garatay? Marka hadda inay isqabsadaan waa gartooda.
Waayo, dhib male, waxaan rajaynaynaa inay heshiiyaan khilaafkooga. Saad sheegtay adiguba waayeel soo jireenaad tahay, khayr baanad u rajaysay iyo dabcan inay isku soo noqdaan. Waa hadal aad u wanaagsan. Cabdisamedow, waxaan ognahay deegaanadii aad ka soo jeeday ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley doorashooyin ayaa ka socda. Saaad sheegtayba Awdal, muxuu ahaa, asxaabta Somaliland, Kulmiye iyo Waddani iyo kuwo kale ayaa madaxtinimo u cararaya. Maxaad kala socotaa arrimaha dadka aad ka soo jeedaay ay ku foogan yihiin intooda badan ay kala dooranayaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo ragga la midkaa?
Wallaahi waxaan arkayaa ummad danteedii aan u jeedin. Danteedu waa xornimo, danteedu maaha maanta laga bilaabo min Awdal mooyaane dhulka Soomaaliyeed, min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, dadku gobol waliba waa xor oo danihiisa isagaa ka tashada. Wax ummaddan Gadabuursiga u qoray, wax u qoray in ay ummad kale daba xaabto, anigu ma garanayo. Waxa weeye doorashada laba ninoo isku qolo aad kala dooranayso maxay anfacdaa? Iyagu ay iskala doortaan, halkaagaa ku sugtay. Haddaanad iska moogtahay ka bixi karay, iska sug, ha is doortaan. Maxaad waktigaba u gelin? Maxaad kan iyo kan u kala dooran? Wax isku mida maxaad u kala dooran oo weliba aan ummadda Soomaalida kala goynaya maxaad u kala dooran? Adiga waxaa lagaa rabay jinsiyadaadii, ummadnimadaadii, qabiilkaagii inaad daafaco. Haddaad daafici kari weyday, dee gurigaaga fadhi. Marka maanta iyagu uma baahna doorasho. Waxay u baahan yihiin deked inay samaystaan, waxay u baahan yihiin inay maamul samaystaan, waxay u baahan yihiin inay adduunyada la xidhiiri karaan, waxay u baahan yihiin in ay meel kastoy tegaanba ka muuqdaan. Hadda waxaa la yidhaha Gadabuursigu waa dad cilmi badan. Bal hadda waxa weeye wax alla wixii cilmigii badnaa
Aad iyo
cilmigii badnaa maanta wax alla waxa Xamar inaga masila odayga Ina Ismaaciil Samatar iyo nin laydha, nin maxaan ku leeyahay, Xaashi Abiib laydhaa mooyaane, inta kale waxba wax badan may baran. Labadaasina waxba ma hayaan, ma garat? Waxbarashadii maxay anfacaysaa wey?
Inay dadka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ay dekad samaystaan, airport samaystaan, ma Somaliland baa u diidan mise iyagaa lugta ishayaa? Maxaad ummadda u sheegi kartaa?
Iyagu lugtu midba iyagu lugta isku hayaan. Haddaanay xoroobin ma helayaan deked. Haddaanay xoroobin, eeg, 1920giiba diyaaradda Borama ay soo fadhiisan jirtay oo airport lahayd. 1920kii, 100 sannadood ka hor bay lahayd. Maxay maanta u yeelan wey? Diyaaradda Ingiriisku way soo degaysay markaan yaryaraynan korayno, wayna dul mari jirtay airportkan ku cadhay jirnoo tegi jirtay. Aaway diyaaraddii? Maxaa 100 sannadood ka bacdi maxay wax u yeelan wey? Magaalada Garaawe 1970yadii markaan soo maraynay tuulayahay. Maanta Boorama way ka qurxbantay, waanay ka weynta, horumar bay seen, waayo xor bay yihiin. Cid waa micnihii maskaxiyan iyo ficliyanba waa loo diidan yahay inay dekad sameeyaan. Petroleum bay ka soo dejinayaan. Maxaa lagu sameeyey? Cashuurta lagu kordhiyey petroolka yara, khalaas.
Waayo, aad iyo aad, Cabdisamedow, safaradaadii waxaa ka mid ah adigii Laascaanood tegey, Gooja Cadde laftiga waa tegtay, Xamar waa tegtay. Haddaynu yar dul istaagno dhinaca iyo SSC Khaatumo, ninka sargaalka howlgelinta SSC Khaatumo, Cabdimadoobe ninka la yidhahday, isagoo warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi: Awdal waxaanu ku casuumaynaa dhalinyartoodu inay yimaadaan Sool iyo ereyadeeda, tababaro militarina waanu siinaynaa, hadday hub u baahdaanna waanu hubaynaynaa. Arrinkaasi maxaa kaaga baxay? Halkuusu ku dambeeyey?
Horta halkaa dee xogtiisa anun baa og. Anigu Laascaanood baan tegey, wax kale uma tegin. Inta iyaga laftooda ay dagaalka ku jiraan inaan kuwo kala diyaarino ayaanu tegey oo xero yar loo furo oo aan dhallinyarta wixii aan soo ururin karno soo ururino ee damiir ku jiro. Waxa weeye oday, maxaan ku dhahdaa, garaadka iyo dhalinyar badan oo madaxa waan iga arkay. Markaa lama dooran firdhiyaan filayaa, iyagoo hadlayoo le waxaan meeshan base baan ka siinaynaa. Inaad maqasheen bay la tahay media. Iyaga waxaan ka rabay waxqabad reer Awdal. Anu waxaan ku yidhi meesha 50ka tababarkooda iyo geyntooda intaa ka soo weliba Garaawey, dabadeedna wixii intaa ka dambeeya annagaa lugaha isku taagan, annagaa shaqadeeda qabsanayna. Iminkana sidii un bay u taagan tahay. Haddii ay leeyihiin iminkadan lafteeda, haddii maamulka uu leeyahay waxbaan ka qabanaynaa arrintaasi oo ila soo xidhiidhaan, waxaan samayn doonaa insha Allah si habboon inay wax noola qabtaan oon aniguna u suuro gelin. Laakiin dee wax walba waa la tijaabiyaa, tijaabo u baahan yahay, waxna iskama yimaado.
Markii hore iyo hadda marka weliba la isbarbar dhigo, dee hadday ka dhaqaalo wanaagsan yihiin oo hadda cagihiisu taageen, 2 sanay ku dhow yihiin. Hadda fursaddaasi weli way idiin bannaan tahay miyaan la odhan karin?
Waxay fursaddaasi ku xidhan tahay maamulka Khaatuma hadday diyaar u yihiin. Eeg, iyaga laftooda dantooda ku jirta. Haddii maxaanku idhaahdaa, dee berraa lagu soo noqon karaa haddii lasoo xoogeysto, ma fahamtay? Laakiin haddii, ma ogtahay, Awdalla meesha ka baxdo, wax damboo soo noqonayaa ma jiro. Waxay noqonayaan saddex maamuloo is ag degan, ama Soomaaliya ha ku xidhnaadaan qaarkood ama yaanay ku xidhnaan, iyada u taalla. Laakiin waxa weeye waxay noqonayaan saddex maamuloo isdegan oo midna midka kale ka xoog weynay, is ag degan. Marka qolada Khaatumo taasay dani ugu jirtaa, taabay ahayd inay aada uga shaqeeyaan, dadka ay la shaqaysanayaanna ay gartaan oo ay si fiican ula shaqaystaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya laftigeedu wakti badan bay idin gelisay waktigii wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu ahaa, oo waataad Muqdisho isugu tagteen. Maxaad ka fili kartaan haddaad dhaqdhaqaaqa noocaasa samaysaan in dowladduna ay iskiin garab taagto?
Runta ma rabtaa, Faysalo? Markaan runta sheego, waxa weeye Gadabuursiin wax isku tara mooyaane cid wax u taraysaa ma jirto. Soomaalidu Gadabuursigu godka uu ku dhacay kama soo saarayso, isagu waa inuu iska soo saara.
Dhowr iyo tobankaa sanan madaxweyne u ahaa Awdal State, aan saddex jeer afar jeer baan Xamar soo maray. Cali Khaliif, Allah u naxariiste, ayuu 6 bilood iga soo horreeya. Wuxuu igu yidhi, 6daa bilood wax ila hadlay ma jiro. Haddaan ina Cabdirashiid kuu geyn, waxba kuu tari maayo. Xasan Sheekhna wuxuu soo samaynayaa, maxaan ku dhaha, Galmudug ayuu ka shaqaynayaa, anigana laylama hadlo, adigana
Waa intaan maamulada Galmudug iyo la samaynba.
Aan la samayn, adigana lagula hadli maayo yidhi. Marka sidii uun baanay u dhacday. Waa kii cadhadii isagu xaggaa iyo Hargeysa ku tegey. Mid baan markaa kuu sheegayaa, waxa weeye Axmed Macalin Fiqi waa nin fiican, wuu dadaalay, laakiin awooddiisii in dee wax ma soo kordhin. Eeg, reality waxa weeye, maxaad soo kordhisay? Maxaad u qabatay dadka? Waa nala kulmay, wuu iskala kaaya sasawiray. Marka dambena wuxuu yidhi soo heshiiya. Arrinta qadiyadda Awdalla heshiisiin uma baahna. Waxay u baahan tahay laba jabhadood hadday ma 10 hadday yihiin in la caawiyo, laydhaa la arko bal ku wax ka qabanaya meesha oo la taakuleeyo. Afarta Falastiin ka dagaalamaysa haddaad tirahdid no, waxba idin tari maayo haddaydaan isku tegin, dee sax ma aha. Waxa weeye dadka wixii leh waxbaan qabanaya, taageer haddaad wax taageerayso.
Laakiin idinkiiba haddaad aan Cabdisamado kala socoteen, aad miiska wadahadalka isku iman weydeen, isu tanaasuli weydeen, seed ku rabtaan in dowladda federaalkuna hay isku kin garab taagto, ummadda Soomaaliyeedna ay isku kin garab taagtaan?
Waxaan ku idhi, Faysal, hadalkan marka hore wana kugu celiyo, waxaan ku idhi afarta Falastiin ka dagaalamaysaaba waa la taageeraa. Ujeeddadu waxa weeye dhul waxaa xorayn kara afar, saddex, labo. Meeshan waa xorayn weeye, ma garatay? Waxa weeye eeg, iskuma meeshii waxaan isku diidanayn. Anigu shaki baan ka qabay iyaga. Shakigaa marka aan sheekadan hore iminka kusoo qaadqaadnay biyaan ka qabay, ma garatay? Iyaga laftooduna dee sidaasay ahaayeen. Waxa weeye mana ujeeddadu dowladda federaalku inay wixii ay tari karto un inay tartahay, waxbaba may tarin. Laakiin inaad ka dhigatid gabaatin isku soo heshiiya iyo isku urura iyo haddaad ka dhiganaysid gabaati, dee waad heli kartaa sababo badanood wax ku diiddo, waad heli kartaa.
Waaye, ugu dambayn hadda fariinta aad dirayso maxay tahay, adigoo og xaaladda ka taagan deegaanada aad madaxweynaha u tahay ee Awdal, Salal iyo Gabiley, iyadoo caalamku isha ay ku hayaan meesha doorasho cadaaladii miyay kasoo baxaysaa? Ma Muusa la dooran doonaa, mise Ciraa la dooran doonaa, mise maamul kale ayaa meesha imaan doona? Bal alcumuum isku soo wada duub, fariinta aad dadka reer Awdal u dirayso iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay, adoo soo koobaya?
Markaan horreysiyo taan ummadda reer Awdal u dirayo, reer Awdal waxaan leeyahay wax kaloo idiin bannaani ma jiro. In aad gacantiinna ku xorowdaan baa idiin bannaan, cid idiin maqanina ma jirto. Qolada isdooranaysana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa weeye qolana qolo ma xakumi karto, mana gumaysan karto. Waxa weeye intaa idinku beeshiinaa dhexe ay degan tahay, si nabada u deganaada, isdoorta, halkaa maamulkiina ku ekaysiiya.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.